Qalbigaaga maxaa laga doonaya Ramadaan? Sidee baynu qalbigeenna u hanuunin karaynaa Ramadaanka? Waxaynu ku hanuunin karaynaa kathrат alistikfaar, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf fara badan aynu weydiisano, weliba xilliga saxarka, suxuurta qof aanu kacaynin ma jiro xilligaasi. Wabilasxaari hum yastakfiruun buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ku ammaanay mu'miniinta kuwa habeenkii xilliga saxarka Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Kulamaa aad dembi dhaafka badsato, kulamaa qalbigaaga uu nadiif noqdo, uu naqi noqdo, uu saafi noqonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee magaciisu ahaa Dhadhami Macaanka Soonka. Barnaamijkan oo ka bixi doona Galeed Media, 10 xalaqadoodna ah ayaa barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doontaa Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo dhinacayga fadhida. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono barnaamijkan. Sheekh, kusoo dhawow. Aad iyo aad baad mahadsan tahay in barnaamijkan aad noo bilowday. Waan kugu soo dhaweynina.
Bismi illah walxamdu lilah وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانكم مبارك. Runtii maadaamaynu galnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaa qofka muslimka ah muhiim u ah inuu ka ogaado Ramadaankan macaankeega, si aynu u wada helno dhammaanteen oo aynu u soomno Ramadaan aynu ka dareemayna qalbigeenna, ruuxdeenna aynu ka dareen oon dhandhaminay. Waxaan doonaynaa soonka macaankiisa inaynu dhandhamino insha Allahu tacaala. Xalqadan koowaad waxaynu kaga hadlaynaa qalbuka fii Ramadaan. Qalbigaaga maxaa laga doonaya Ramadaan? Sidee yacni inaad qalbigaaga adigu ula tacaamusho qalbigaaga? Waxaan leenahay waxaynu ku doonaynaa, maadaamay tahay shahru Ramadaan fursa cadiima Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay. Marka koowaad ee Ramadaan bilaabantaba, dadka muslimiinta waxaa u baxaya sawt nidaa, yeedhmo ah qalbigiisa inuu usoo noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo Ramadaan markay soo dhawaato, riixadeeda aynu helno, carafteeda aynu helno, waxaynu ka fakaraynaa Ramadaan inaad ka faa'iidaysatid. Waa nidaa dhammaanteen muslimiinta o dhan u wada baxaya, laakiin in yari uun ay haleesho ee inta badani ay caado ka dhigteen soonkii. Kaasi aynu u dhandhamino qalbigeenna Ramadaantii aynu uga dhex dhandhamino, waxaynu doonaynaa qalbigeenna inuu noqdo, maxay ahaatay, muqabilun cala Allah, qalbi Ilaahay qaabilaya horta subxaanahu watacaala, oo aynu yacni subxaana Allah u jihayno xagga Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aynu qalbigeena nadiifino oo ku nadiifino wanaagga, tasaamuxa, cafwiga. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala bishan waa bishii raxmadda, waa bishii makfiradda, waa bishii citqun min annaar. Haddaanad adigu raxmaddii bilaabin oo aanad raxmaddii muujinin, Ilaahay raxmaddiisa aanad ku dalbanin, ma helaysid raxmaddii. Marka maxaynu doonaynaa? Kow, inaynu qalbigeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaabilno bishan Ramadaan baynu imanay. Qalbigeenna waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa u jeedino, ta'amulkeenna aynu kordhino, rajada aynu Ilaahay ka qabno subxaanahu watacaala inuu bishan ina siinayo. Marka lambar laba, qalbigeenna waa inaynu ka buuxino deganaanshiyo, xasilooni, sakiina, deganaanshiyo inayn ka buuxino, oo waxyaabaha kale ee soomka, yacni maca soomi wadikri, waxay inaga mashquulinayaan inaynu markaynu soomanahay aynu xuskii Ilaahay wadno, wuxuu inaga mashquulinayaa adduunyadii mashquulkayga iyo kalo dhan ayaynu kaga mashquulaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo waxaynu helaynaa oo aynu ku degaynaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, qiraa'ati alqur'aani wa tadabburihi, in maxay heeto aynu ku helayno xasilooni qalbiga, sakiina, oo qofka muslimka ay tahay inuu isagu qalbigiisa ka abuuro deganaansho, farxad, maadaama Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu gaadhsiiyey idmi'naan, deganaanshiyo. Waa laba ee qalbigeenna waa inaynu ka buuxino mutasaamixun wamaxab, dadka iska saamaxa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ka doonaysaa saamaxaad. Sideebaad adigiyo qalbiga ugu haysta xumaan qof kaloo walaalkaaya aad u doonaysaa inuu Ilaahay kuu saamaxo, maadaamay tahay bishii maqfiradda? Qalbigaaga ka buuxi jacayl, oo weliba intaad saamaxdo, Ilahay muxuu leeyay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qof hadduu dhibaato kugu sameeyo walaalkaay, Ilaahay uu kuu ogol yahay intaa inteedii oo kale inaad ka jarato, waa laguu ogol yahay. Laakiin maxaa Ilaahay muxuu sii raacay? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
Qofka maxay hatay saamaxa ee dhaafa, Ilaahay buu ajarkiisu subxaanahu watacaala wuu u agyaala. Marka ajarkaasi aynu u helno, saamaxa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu helno, Ilaahay kuugu yeedhmo, kuu fidiyo cafiskiisa. Adigu marka hore cafi dadka, si uu qalbigaaguna inaad dadka cafidaa waxay kuu tahay raaxatulbaal, caafimaad bay kuu tahay adiga, Ilaahay agtiisana darajaad bay kuu tahay. Waxaa la doonayaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi cusboonaysiinaya towbadda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, addoommahayga ku xadgudbay naftooda ee dunuubta waaweyn galay, Ilaahay ha ka quusanina raxmaddiisa. Ilaahay uu dhaafaa dembiyada oo dhan. Imaa ha noqoto, maxay hata culimadu markay macnayn waxay leeyihin xataa dunuubta waaweyn buu Ilaahay dhaafi karaa ee isaga aad ka gashay. Marka waxaad haysataa fursad aad ku jadiidiso, ku cusboonaysiiso iimaankaagii oo aad ka buuxiso qalbigaaga iimaan, si aad u kalacanto darajaad Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala. Marka waa inaynu toobadii u degdegno. Wax kastoo Ilaahaynu ka galnay intii kaloo dhan waxaynu haysanaa fursa dahabiya aynu maanta tajdiida tawba aynu samayn karayno. Ilaahay hor fadhiisa subxaanahu watacaala. Halkeebaad Ilaahay kala hadlaysaa? Qalbigaaga. Ilaahay qalbigaaga kala hadal subxaanahu watacaala. Qalbun khaashicun mutadaricun lilah, qalbi khushuucsan oo Ilaahay hoos iskugu dhigaya subxaanahu watacaala, oo ay ka buuxdo Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaad ka cabsanaysaa? Ilaahay weynidiisa. Ilaahay miyaanu dhulka kula jari karaynin imanka adigoo taagan? Miya uu kula jari karaa? Laakiin Ilaahay raxmadiisaa ka awood weyn wax kasta. Marka inagoo raxmadda Ilaahay rajaynayna, ka baqanayna weynidiisa, waa inaynu qalbigeenna jadiidino, maxay ahaatay, towbadii, oo Ilaahay u toobad keeno oo soo noqono insha Allahu tacaala. Sidee baynu qalbigeenna u hanuunin karaynaa Ramadaanka? Waxaynu ku hanuunin karaynaa kathrat alistikfaar, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf fara badan aynu weydiisano, weliba xilliga saxarka, suxuurta qof aanu kacaynin ma jiro xilligaasi. Wabilasxaari hum yastakfiruun buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ku ammaanay mu'miniinta kuwa habeenkii xilliga saxarka Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Kulamaa aad dembidhaafka badsato, kulamaa qalbigaaga uu nadiif noqdo, uu naqi noqdo, uu saafi noqonayo. Marka baaraka Allahu fiikum, waa inaynu ka faa'iidaysano cinda asaxar iyo caadiyankaba inaynu maxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf aynu weydiisano. Bishanina waa bishii raxmadda iyo dembi dhaafka ayuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Inaynu ku tadaburno aayaadka Qur-aanka Kariimka oo qalbigaaga ka buuxinaya raxmad, deganaanshiyo, xasilooni, wanaag iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Natadabur bilqur'aani alkariim qalbiga waxay u kordhinaysaa weynaan, saafinimo, iimaankuu saa'ida, Ilaahay agtiisa darajaad u kacdo. Bishanna waa bishii Qur-aanka, sidaa daraaddeed waa inaynu Qur-aanka ka buuxino quluubteena. Alixsaanu ila annaas, qalbigeennii Ramadaan maxaynu ku hadaynaynaa? Bilixsaani ila annaas, inaynu dadkii wanaag u samafalno. Maxaa ka mid a? Inaynu afurino dadka. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ee dhargay ee jaarkiisu gaajoonay iimaan dhaba lagama helin. Imise qof oo baahan baa maanta agteenna ah? Imise agoonoo wax iidsiiye aan haysanin baynu haysanaa? Aynu ixsaan u fidino oo maxay haytay aynu u samafalno. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waana acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbiga ku dejiyo xasilooni, idmi'naan baad helaysaa walaalkaa subxaanahu, walaalkaaga muslimka markaad ka farxiso, Ilaahay agtiisana farxad baad ka helaysaa. Man yuqrid Allaha qardan xasanan buu Ilaahay leeyay, qofka Ilaahay wax amaahsada. Markaad qof caawinayso, Ilaahay baad wax amaahsatay. Amaahsashada Ilaahay aad amaahsatay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka badan oo ka weyn buu Ilaahay kugu bedelay. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama marka dadka lasoo saaro waxaa dhacaya argagax aada iyo aada u weyn. Argagaxaasi waxaa dhacaya qofka marka lasoo saaro, dhulkii baa la laabayaa, xidigii baa lasoo daadinayaa, cirkii baa la burburin, buurihii baa la burburinayaa, cirkii baa la duubay. Argagax aada iyo aada u weyn. Bal imagine, sawro, waxaa waa wax aada iyo aada looga argagaxo. Waxaasi markay dhacayaan dadkoo dhan way qarqarayaan, qof baa ka badbaadaya. Waxa weyan qofka walaalkii oo muslimoo hawlle buu leeyay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sii raaca.
Hawshiisa ilaa intuu dhamaysan haddamaad caawinina, ogsoonow, waad sii raacday keliyaata. Waxaad ku helaysaa inuu Ilaahay maalintaa gondahaaga sugo. Maxaad u malaynaysaa haddaad tahay adigu kii kurbadda faydayey, ixsaanka fidinayey, Ilaahay si uu ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala? Waxaa la sheegay aayadda Suuratulkaafi ku jirta ee Ilaahay leeya: "Wakaana abuuhum saalixan", aabahood baa nin wanaagsan ahaa. Waa awowgii 10aad bay culimada qaarkood ku macnayneen, awowgoogii 10aad oo nin wanaagsan ahaa, saalix buu ahaa keliyaata. Waxaa ka sarreeya muslix, waxaa ka sarreeya muxsin. Inaad muxsin noqoto, dadka u samafashaa, waa akbar cibaadaad qalbigaaga wanaajinaya. Bishan Ramadaanna waa darajaad dheeraada oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu dhowaanaysid. Waxaa kaloo qalbigeena aynu ku hanuunin karaynaa tarkul macaasi, gebi ahaanba macaasidoo dhan iska xidho bishan. Hadday tahay inaad music dhegeysan jirtay, hadday tahay inaad xaman jirtay, hadday tahay inaad dadka caayi jirtay, hadday tahay inaad isqaawin jirtay, inaad iska xidho. Waxaa laga yaabaa iminka 30-kaa cisho keliyaata, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Haddaad 30-kaa cisho bedesho noloshaada, aad toosnaatid, waxaa laga yaabaa Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa iyo bishan fadligeega inta dambe o dhanna noloshaada sidii aad rabtay inaad gaadho, cibaadaadkii ku wanaagsanaadaan, xijaabku hadduu kugu adkaa ku wanaagsanaado, music inaad ka dhex baxda haddaad doonaysa Ilaahay kaaga saaro subxaanahu watacaala. Marka inaynu joojino tarkul macaasi, macaasidii inaan iskaga tagno, waa maxay hatay qalbigeenna ayay u tahay hanuun. Waxaa kaloo qalbigeenna hanuun u ah adducaa, inaad Ilaahay barido bisidqin, adoo Ilaahay run run ahaan ku baryay, si run ah, qalbun khaashic Ilaahay ka baryaya subxaanahu watacaala, oo leh: "Ilaahay oo qalbigayga ii hagaaji, Ilaahow Ramadaanta qalbigayga ii hagaaji." Waayo ma taqaanaa, ma ogsoon tahay walaaladayda muslimiintayo, Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu wuxuu leeyay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, laa yandiru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum." Ilaahay ma eegay sidaad u eeg tahay, ma beautiful baa tahay, ma qof foolxun baa tahay, ma qof buuran baa tahay, ma qof dhuuban baa tahay, miyaad cas tahay, miyaad madowdahay. Ilaahay waxaa ma eegayaba, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaya qalbigaaga. Qalbigaagu hadduu Ilaahay markuu soo eego ku arka iimaan, wanaag, saafinimo, salaama, yacni nabadgelyo qalbi oo caafimaad qaba haddaad qabtid, subxaan Allah, Ilaahay agtiisaad wax ka noqonaysaa. Haddaanad qabinoo ama xiqdi, xasad, xumaan, shar uu kaa buuxana, Ilaahay kusoo eegiba maayo, maba soo eegaya Ilaahay qalbigaaga xumaanta ka jirto. Laakiin qalbigaaga kulamaa uu nadiif yahay, Ilaahay uu kusoo eegaya subxaanahu watacaala. Nadrad khaasuu Ilaahay quluubta eega, si aynu u helno anigii adiguba inuu qalbigeenna Ilaahay eego, aynu uga faa'iidaysano fursadan Ramadaanka insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagaynaa xalqadeenii koowaad ay inoo jeedinaysa Sheekh Nasiibe Aadan Siiro. Inta aynaan soo gabagabayn barnaamijkan, waxaan ii sheegayay macluumaad yaro aada u muhiima. Waxaa jira hablo badan oo doonaya inay sheekhadda su-aala weydiiyaan. Wixii su-aalahaysaan, insha Allah maalin gaara ayay sheekhaddu inoo qoondaysay oo aynu insha Allah weydiin doono, laakiin commentiga kusoo qoraysaan, waan ururin doonaa xogta. Insha Allah maalin gaara ayaynu weydiin doonaa. Intaasaynu kusoo gabagaynaa xalqadeena koowaad. Intaynu ku kulmi doona xalqadan xalqadda xigta, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.